وسلم على نبي الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف أبو المعالي عبد الملك بن عبد الله الجويني رحمة الله عليه: الكلام. Waxaan soo bilownay saaka matnigii waraqaadka oo musanifkana yidhi tashtamilu calaa macrifati fusuuli min usuuli alfiqhi. Wuxuu ku bilaabay tacriifka. Tacriifkiisana labada juz uu ka kooban yahay kelimadaas usuul iyo fiqhi buu ka soo hadlay. Juz-ayni mufradayni buuna ku yidhi. Mufradkana waxaa laga wadaa maa yuqaabilu tarkiib ee maaha maa yuqaabilu tathniya waljamac, wixii jumalka ka soo horjeeda laga hadlayo. Mathala haddaad tirahdo in qaama zaydun aqum, waa jumlo iyo jumlo kaloo qaabishan wey, waana murakab. Marka jumlooyinkaasaa laga hadlayaa wax khilaafsan mufradeynka ah. Marka usuul tiraahdo jumlo maaha, fiqi markaa tirahdo jumlo maaha. Marka saasuu ka wadaa mufrad, saasuu ka wadaa. Usuul fiqigii marka labadiisa juz markii laga hadlayey, asal muxuu ku maara tacriifiyey? Maa yubnaa calayhi gayruhu kaljidaari, sida jidaarka oo kale iyo sida geedka oo kale, maa yubnaa calayhi gayruhu. Marka usuulkii uu kuu sheegay ayaa waxaa ka soo horjeedana uu iskaa kaa daray. Usuul iyo fiqin baa laga hadlayay. Usuul buu kuu tacriifiyey. Haddii asal la tacriifiyey, faracna iska raaci. Farac muxuu ku yidhi? Maa yubnaa calaa gayrihi, shayga geyrkii la kor saarayo lagu dhisaayo ayaa farac la yidhaahdaa. Qeybtii hore waa usuulkii. Marka alfiqi baa ku xigtay. Fiqi muxuu yihi? Macrifatu alaxkaami alsharciya alati dariiquhaa alijtihaad. Qaarkood waxay yidhahen macrifatu alaxkaam alsharciya alcamaliya min adilatiha aw almuktasaba min adilatiha altafsiiliya. Marka dariiquha alijtihaad markuu yihi, maxaa baxay? Ya macrifatu alaxkaam dariiq ijtihaad aan lahayn maxay? Caqiida, alcaqaa'id wa alcilm daruuri. Alcilm daruuri labadaba ijtihaad ooma baahna, qadci iyo yaqiini waaye. Marka macrifatu alaxkaam buu ku yidhi. Axkaamta maxaa la yidhahdaa? Axkaamta waxaa weeyaan wax laga hadlaayo alaxkaam alsharciya, axkaamta caadaadka iyo caqliyaadka iyo waxyaalaha hadda lagama hadlaaye, axkaamta sharcigeed baa laga hadlaya. Laba qaybood buu u qeybiyey: alaxkaam altakliifiya walaxkaam alwadciya. Takliifkii shan buu u qeybiyey. Maxay ahaayeen? Alwaajib walmanduub walmubaax walmaxduur walmakruuh. Shantaas u qeybiyey. Takliifigii laba bes uu kaaga sheegay: asaxiixu walbaatil. Baatil iyo fasid waa isku mid cinda aljamhuur, bikhilaaf. Maxaa khilaafsan? Jamhuur yaa khilaafay? Xanafiyada, oo waxay leeyihiin wixii maa kaana mashruucan biaslihi laa biwasfihi ayaa fasid la yihahda. Wixii asalkiisa iyo wasfigiisana uuna mashruuc ahayna maxaa la yihahdaa? Baatil bay dheheen, baatil ay yihahdeen. Laakiin jamhuurtu baatil iyo fasid waa isku mid ilaa laba masale mooyeen. Labada masale sheegi kara ya annikaaxu walxaj. Nikaaxa marka laga hadlaayo fasid maxaa la yihahdaa? Waxay culummada isku khilaafeen sixadiisa iyo fasaadkiisa isku hayaan. Mithli maada? Mithaalka nikaax bilaa weli oo kale, jamhuurtii xanafiyada isku khilaafsani. Dayib, hadduu yahay baatilla maxaa loola jeedaa? Baatil maxaa loola jeedaa? Waxay culummada isku waafaqeen inuunan asixin ayaa waxaa la dhahaa baatil, sida nikaax almuctada iyo alkhamis iyo kuwa weeyaan. Nacam. Marka shantaas axkaam takliifiga iyo wadcigaas oo halkaas saxiix iyo faasidkaa ama saxiix iyo waxa ujeeda baatil, oo fuqahaduna ay leeyihiin jamhuurtoodu waa isku midba. Kadib markuu fiqi kuu soo sheegay ayuu wuxuu ku yidhi marka fiqiga iyo cilmigii buu muqaaraneeyey. Wuxuu yihi alfiqu akhasu min alcilmi. Cilmi kasta fiqi ma noqdo, laakiin fiqi kasta waa cilmi, waa cilmi. Marka cilmina waxaa la dhaha macrifatu almacluumi calaa ma huwa calayhi fi lwaaqic. Tacriif kalena waa jira oo ah idraaku shayi calaa ma huwa calayhi idraakan jaaziman. Kaa maxaa la yihahdaa? Cilmi baa la yihahda, soo ma? Jahliga basiidkana, jahli basiid ayaa sheegi kara cadamu idraaki shay, laa adri in baa soo istaagtay, inaad waxba garanayn baad aad sheegtay, soo ma? Taasna waxaa la dhahaa aljahl albasiit. Jahl murakaba maxaa weeye? Idraaku shay ama tasawur, shayga waa isku dayday, tasawurtay calaa gayri ma huwa calayhi fi lwaaqic, wixii wax khilaafsan waaqic baad ku fasirtay, soo saama? Kaana waxaa la dhahaa jahl, aljahl murakab. Marka jahligaas cilmigaas iyo jahliga qeybihiisa kadib, dhanigii iyo shakigiiba asagana, dhani iyo shaki iyo wahmi, soo ma? Shakiga muxuu yahay? Shayga hadduu yahay labadiisa qaybood daraf hadday siman yihiin, maxaa la dhahaa? Shaki. Hadduu mid uu raajix yahay, midna marjuux yahayna, ka raajixa maxaa la dhahaa? Dhaahir, dhan, dhani baa la yihahda. Daahirka sana waa imaan doonaa, saas u ogyahay. Dayib, dhani baa la yihahda. Mid ka soo horjeeda dhaniga marjuuxana wahmi ayaa la yihahda. Cilmiga laba qaybood buu qaybiyey musanifka. Haddana labada qaybood wuxuu yihi alcilmu aldaruuri walcilm almuktasab. Cilmiga daruuriga laba shay baa lagu ogaadaa. Maxay yihiin labada shay? Ma yudraku cala alxawaasi alkhamsa, shanta xawaas khamsaha la shanta la yihahdo, simaaca, alsamcu walbasaru walshamu waldhawqu wallamsu, shantaas ama bitawaatur. Labada midnaba marka cilmi muktasab maahe, waa cilmi daruuri ah, qofka uu ku khasban yahay inuu aqbalo uu ku khasban yahay. Baxthi iyo nadarna kama baahna, baxthi iyo nadar iyo baaritaanna kama baahna, mujtahidna uma baahna, qof kasta wuu garanaya. Midka kale maxaa la yihahdaa? Alcilmu almuktasab, soomahin? Midkaa wey midkaa u baahan qofka inuu yahay qof aqoon iyo macrifo u leh inuu adilada istimbaado oo wax ka soo saaro oo baxthi ku sameeyo oo aragti ku sameeyo oo fikirkiisa uu dib u raadiyo, kadib deena uu daliilkiisi ku raadiyo oo ku helo. Kaasa waxaa la yihahdaa almuktasab. Dabcan halkaas daniga iyo shaki kuwaas raacsan yihiin. Halkan marka masale muhim ah oo ah usuul fiqigaba sidiisaba kuu soo aruurinayso, khulaasa cilmi usuul fiqi, oo haddii aad fahamto usuul fiqigu wax badan laga fahmi karo, waa tacriifu usuul fiqi istilaaxan ka fan. Markii laga hadlayo cilmiga usuul fiqiga ah, fani ahaan isku qabto isagiyo labadiisa juz'iba isku qabto, maxaa la yidhaahdaa? Duruquhu ama adilatuhu, adilat alfiqhi alijmaaliya, macrifatu adilat alfiqhi alijmaaliya, macrifatu adilat alfiqhi alijmaaliya wa kayfiyatu alistidlaal, ama waxaad dhihi karta wa kayfiyatu alistifaadati minha wa xaal almustafiid. Saddex rukni haddaan ka dhigno usuul fiqi wax kaa maqan male. Maxuu yahay qaybta koobaad? Macrifatu adilat alfiqi alijmaaliya ama turuq alfiqhi alijmaaliya. Duruq alfiqhi alijmaaliya waxaa loo jeeda adilat alfiqhi baa loo wadaa, adilat alfiqhi alijmaali, laakiin duruqda ka yar waasaxsanoo waxaa soo gelaya adiladii naqligeheed iyo qawaaciddeedii baa soo wada gelaysa. Saas darteed musanifku waa daqiiq, duruq buu ku yiri, duruq alfiqhi cala sabiili alijmaal. Cala sabiil ijmal wuxuu ka wadaa qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, adilada noocaasa ee mutafaqa ah iyo kuwa mukhtalafka ee la isku khilaafsan yahay. Usuul fiqigu wuxuu u daraaseeyaa si ijmaali oo duuduuban, isagoo mas'alo walbaba iyo xaaditho walbaba xukunkeedi iyo daliilkeeda aan kuu sheegaynine qawaacid guud ku siinaya. Qur'aanku inuu xujo yahay, ijmacu xujo yahay, naska xadiidku xujo yahay, qiyaasku bishuruutihi, shuruudiisii iyo arkaantiisii iyo arrimahaas oo dhan buu kuu sameyn. Kadibna qawaacid calaa shakli qawaacid buu kugu sameynaya. Alamru yufiidu alwujuub wanahyu yaqtadi alfasaad, yadulu alfasaad wayadulu altaxriim. Qawaaciddaasu marka ku sheegi. Marka adiladaasi adilat lfiqhi haddii lagu yiri waa usuul fiqhi, haddaad maqasho waa fiqiga adiladiisii. Adiladaas maxay kaaga baahan tahay? Kayfiyatu alistifaadati minha, sidaad oga faa'idaysan lahayd adiyadii. Qur'aanki waa kan, xadiidkina waa kan, ijmaaci waa kan, qiyaaski waa kan, qawaaciddina waa tan. Sidaad oga faa'idaysan. Dalaalaat alfaad markaas soo gelaysa meesha. Alfaadda nusuustan ayadaa ay ka kooban tahay, waxa ay kutusayso naskan, wuxuu kutusayo nasku ma amar baa oo siiqat lamar baa ka muuqata? Amarkiisu muxuu faa'iideeyaa? Nahyi miyaa lafdigan asagaa ku imaa? Siiqatu nahyi miyaa ku jirta? Dalaaladiisa muxuu faa'iideeyaa? Muxuu reebaa? Nacam, lafdigan ma lafdi caam ahoo siyaq alcumuum baa laga helay? Maxaa loo isticmaalaa? Maxaa khasisi kara? Goormaa la takhsiisinaya? Takhsiiska meequ u qaybsamaa? Mufasil iyo mutasilkiisii, mutlaqi iyo muqayidkiisi haddana imaanaya, mujmalki iyo mubayinkiisi, xagga dalaalada wuduuxa iyo marka laga hadlaayo daahir iyo nas iyo waxba u qaybsami. Marka kayfiyat alistidlaali bihadi nusuus, nusuustaas sidii looga faa'idaysan lahaa uma usul fiqi ka hadlaya. Kadibna qofka ka faa'idaysanaya xaalkiisa, xaal mustafiid, ninka marka nusuusta ayada dalaalaadkeeda la soo bixi kara ee axkaamta fiqiga ah ee aayaddan ama xadiidkan ku jirta intuu la soo baxo saari kara xaalka ay u baahan tahay iyo meesheedii dhigi kara ayaa mustafiid la yidhaahdaaye. Waa mujtahidkii, mujtahidka iyo shuruudiisi arrimihiisa ku imaan doona, iyo hal kulu mujtahid musiib am la, masaa'il la yihahdo oo mashhuur cinda alusuuliyiin ka ah. Wa xaal mustafiid. Marka haddaad barato adiladii fiqiga ee ijmaaligaheed, Kayfiyadii looga faa'iidaysan lahaana aad barato, xaalka qofka ka faa'iidaysanaya waxa loo shardiya iyo qofka aan gaarin meeshaas ee muqalidka la yiraahdo iyo mustafti iyo muftina aad barato, usuul fiqiga daba iyo dacalba gacanta ku haysaa, min awalihi ila aakhirihi gacantaada ayuu ku jiraa, gacantaada ku jiraa. Ayib, kadib musanifka raximah llahu tacaala wuxuu ku sardiyey canaawiin aan ku magacawnay oo ka aan iri sidii waxay shabahdaa fihras kitaab, kitaabka fahrisadiisa oo kale ayuu noo taxay. Wuxuuna u horeysiiyey alkalaam. Ijmaalkii wuxuu kugu sheegay ayuu hadda tafsiilkiisa ku bilaabay. Alkalaam laga bilaabo ilaa alijtihaad laga gaaro, dariiqaasi saliska ee israaraacsan ayuu kugu keeni doonaa. Qaarkood oo sida tacaarud aladila uuna hadda kugu keeni canaawiintan ayadana waa keeni doonaa, lakiin intii badneed buu kor kugu sheegay, qaar uuna sheeginna waa keeni doonaa. Alkalaamu kalaamkiibuu ku saabsan yahay. Musanifka hadda wuxuu ka hadlayaa alkalaam madkhal lidalaalaat alalfaad, alfaada nusuusta iyo adilada, alfaada ku jirta iyo waxyaalaha uu kutusaayo, naska uu kutusaayo ayuu madkhal alkalaam u yahay. Maadaama qur-aanka iyo sunnada iyo adilada iyo fiqiga ah ay carabi tahay, luqa carabiya laga maarmaan wey. Marka saa darteed wuxuu ku keeni mabaaxith luqawiya iyo mabaaxith naxwiya buu ku keeni. Mabaaxith luqawiya iyo mabaaxith naxwiya ayuu ku keenaya. In la barto oo naxwada aad fahamtay iyo luqada aad fahamtana waxay kugu kaalmaynaysaa dalaalaat alfaadka hadda aan sheegayna wa kayfiyat alistifaadati minha. Qeyb weyn waxaa ka ah fahmu luqa iyo naxwada in la fahmo ayaa qeyb weyn ka ah, ama asmaa ha ahaato ama afcaal ha ahaato ama xuruuf ha ahaato, intaba waxaa weeyaan fahamka nusuusta ayay sal ku leedahay. Fa ama aqsaamu alkalaami, kalaamka qeybihiisu, fa aqalu maa yatarakabu minhu, waxa ugu yaree kalaamka uu ka koomo alkalaamu hadalku ismaani, laba isim weeyaan. Aqalu maa yatarakabu minhu lkalaam, kalaamka waxa u yar uu ka koomo ismaani, laba isim weeye. Tarkiibkii buu ka bilaabay, tacriif muuna kuu sheeginba, ma macna alkalaam iyo tacriifu alkalaam iyo istilaaxan iyo muuna kuu sheegin. Alkalaamu huwa allafdu almufiid, hadal mufiid ah oo qofka ku dhegaysanayo uu kaa fahmayo ayaa kalaam la yidhaahdaa. Marka wuxuu ka koobmaa buu ku yiri, waxa ugu yar ka koomo laba isim, mubtadiya khabar oo kale, mathalan Allahu rabuna wa Muxamadu nabiyuna, waa inta kuu sheegay musanifka shaarixa xafidahu llah. Ismaani aw amase ismun ismi wa ficlun ficil, mathalan ficil iyo faacil, qaama zaydun, jaءa alxaqu, zahaqa albail, wazahaqa albail, jaءa alxaqu, soo maarti waa ficil iyo faacil wey. Zahaqa albail waa ficil iyo ism iyo ficil wey. Marka ism iyo ficil ama ficil iyo ism waad dhigi kartaa. Aw amase ficilun ficil iyo wa xarfun xaraf, ficil iyo xaraf wax ka kooban, maa qaama iyo maa qacada, lam yaqum ayaa iska tiri. Waxba damiirkii marka mustatirka ma iltifaadayo marka uu kuleeyahay ficil iyo maarata xaraf uu kuleeyahay, maadaa iyo qaamada iskugu kaa daray daahirkay muuqato, inkastoo sida xaqiiqada damiirka mustatirka uu yahay kelimada uu kamid yahay, kalmawjuudi daahiran buu la macnaya ayuu la mid yahay. Marka ficilun wa xarfun waa maa qaama iyo lam yaqum iyo kuwaas oo kale wey. Aw ismun ism iyo wa xarfun xaraf, sidii nidihii oo kale, xarfu nidihii oo kale iyo ismi nidihii, yaa Allah baa tiri mathalan, ya Allah xarfu nidaha iyo isimka Allah ah oo kale, ya Muxamed, ya Cali oo kale. Inkastoo waxa muqadarka uu yahay ficil iyo faacil oo ah adcu llaha, adcuu waxaan baryaya Allah baan baryaya ayaa meesha ku jirta, laakiin daahirka intaan waxba soo taqdiirinin waa xarafkaas xarfu nidaha iyo munaadaha uma meesha ka muuqda oo ah ismun wa xarfun. Marka aqalu maa yatarakab min kalaam ayuu ku yiri. Marka faa'iidada ay leedahay waxaa weeyaan dee isimkaasi asmaada markay usuul fiqi laga hadlaayo wax cumuum faa'iideeya asmaa mawsuulada iyo nakira fi siyaaqi nafyi iyo wax idlaaq faa'iideeya nakira fi siyaaqi ithbaat oo kale iyo maa yufiidu alkhusuus aclaamta oo kale iyo ayadoo way leedahay way soo gelay. Saa darteed buu sidii naxwadii oo kale kugu kormaray muxuu ahaa alfaada kalaamka uu qeybsamo. Aqsaamu lkalaami biictibaari madluulihi, kalaamka haddana wuu qeybiyey qeyb labaad. Marka laga hadlaayo kalaamka waxa uu kutusayo, hadal baa meeshan yaala jumle ah, hadalka asaga ah dalaaladiisa, kalaamkaa dalaaladiisa uu kutusayo. Dalaalada iyada ah marka kalaamka laga hadlayo madluulaadka uu kutusaya qaybo leh, markaasuu deena wuxuu toos u geli rabaa oo madkhal buu ka dhigan rabaa dalaalaat alfaadkii qur'aanka iyo sunada iyo ku jiray ayuu madkhal ka dhigan doonaa. Amar buu ku horreysiin, nahyi buu ku xujisiin, caam buu keeni, khaas buu keeni. Marka wuxuu ku leeyahy walkalaamu yanqasimu ilaa amrin, amar waa keeni doonaa. Amar maxaa la dhahaa iyo amhiladiisa iyo waxa uu keenaya faaidadiisa, wa nahyin iyo nahyi, wa khabarin iyo khabar, Uu keeni doonaa baab alakhbaar, maa yaxtamilu sidqa walkadib buu ku dhihi doonaa. Waistikbaarin, istikbaarku waa istifhaam, hal qaama Zayd iyo hal qaama Cumar, hal jaa Muxamed iyo istikbaar ayaa istifhaamta loo jeedaa. Wayanqasimu ayda, kalaamku wuxuu ayadana u qaybsamaa sida kuwaasoo kale loo qeybiya ilaa tamanin oo kale, layta oo kale, layta lana mithla ma uutiya iyo laytani mitu qabla hada, tamani. Wa cardin oo kale, cardiguna waxaa weeyaan waa aalabu birifqin, qof baad wax ka dalbaysaa si rifqi ah, alaa tazuuruna, alaa ta'ti cindana oo kale ayaad leedahay, waa wax dhimrin qofka aad oga dalbayso. Wa qasamin, qasam, qasamku waa xalafki iyo dhaarti wey. Wallahi la afcalana alkhayra, wallahi la axdurana darsa, wallahi la ajtahidana baa tiri mathalan, waa qasam. Kalaamku marka intaas u qaybsamaa bu ku yiri. Marka madluulka wax uu kutusaayo laga hadlaayo, qaarkood way soo aruuriyaan, waxay dhahaan maa yufiidu alab wama laa yufiidu alab bay qaybiyaan. Maa yufiidu alab wama laa yufiidu alab, wax dalab faa'iideynaya, dalabka dalabulficli ahaya iyo in wax la sameeya la dalbaya, ama dalabu tarki ahaya oo nahyigii oo kale ah, ama dalabu jawaab ahaya oo istikbaarkii iyo istifhaamaadka ahaya, iyo maa laa yufiidu dalab oo khabarkii oo kale ah, ayadana waa loo qaybiya. Marra waxaa loo qaybiyaa alkhabaru walinshaa baa kalaamka loo qaybiya, alkhabaru walinshaa, inshaa ama dalabi ahaado ama gayr dalabi ahaado. Hadda qasamka oo kale waa inshaa gayr dalabi, nacam. Kuwa kale ee nahyiga iyo istifhaamta iyo tamani waxaana waa inshaa dalabi ah. Calaa kulli xaal, taqsiimaadka hadda waa wax naxwada iyo muxuu ahaa halkaas ku xidhiira weeyaane, laakiin ka madkhal inaan ka gallo umaan rabnaa uu musanifka noogu keenay raxmat ullahi caleyh. Aqsaamu lkalaam biictibaari isticmaalihi. Haddana marka laga hadlayo meesha loo isticmaalayo kalaamka ama wixii loogu talagalay loo dejiyey ma loo isticmaalaya mise waa laga leexiyey, kalaamka laba qaybood bu haddana u qaybsami oo xaqiiqiya majaaz bu u qaybinaya. Marka laga hadlayo isticmaalka, ma biictibaari isticmaalihi, waxa loo isticmaalayo ma wixii loo dejiyey loogu talagalay marka horeba mise ma ahe waa laga gudbay oo wax kala hadda loo isticmaalay, marka laga hadlayo laba qaybood buu qaybsamaa. Wuxuu ku leeyahay musanifku wa min wajhin aakhara, qaybintii kalaamkan ku jiraaye wej kale iyo dhinac kale marka laga eego, yanqasimu wuu qaybsamay kalaamkii ilaa xaqiiqatin xaqiiqiya wa majaazin buu u qaybsamay. Labadaba saa kuu tacriifin doona. Falxaqiiqatu, xaqiiqa waxaa la yidhaahdaa maa baqiya, wixii ku haray, fi listicmaali, uu isticmaalka, calaa mawduucihi, meeshii loo dejiyey, meeshii loo dejiyey in loo isticmaalo baaqi ku yahay, lagama sarfinin wixii loo dejiyey. Carab luqadeeda iyo afkeeda meesha ugu talagashay kelimadan yay taaganta, xaqiiqa la yidhahdaa. Waa hadda marka tacriifkaas waxaad moodaa alxaqiiqa alugawiya u ka hadlaya, laakiin wuxuu haddana kuu sheegi doonaa inay xaqaa'iqdu saddex u qaybsami doonaan oo xaqaa'iq luqawiya iyo sharciya iyo curfiya ayay u qaybsami doonaan. Marka maa baqiya fi listicmaali calaa mawduucihi, wixii loo dejiyey ee loogu talagalay, allafd almustacmal calaa maa wudica lahu, wixii loo dejiyey, wixii lafdi loo isticmaalo xaqiiqa dhihi. Wa qiila, waxaa la yidhi, tacriif kaluu keenay iyo qeexid kale, wuxuu ku yidhi ma stucmila, wixii loo isticmaala xaqiiqa la dhahaa, fii ma stulixa calayhi, wixii lagu heshiiyey, min almukhaatabati ay cinda ahla atakhaatubi, min almukhaaaba, mukhaaaba iyo mukhaatiba labadaba waa la sheegay, waa la qoray. Yani kuwa isla khidaabayo wixii ay ku heshiiyeen, wixii loogu talagalay loo isticmaalo ayaa xaqiiqa la yidhaha. Mastucmila, wixii loo isticmaalo, fii ma shaygii ustulixa caleyh, lagu heshiiyey, min almukhaatiba ay ku heshiiyeen kuwa isla khidaabayo, ee fii ma istacmala bihi ahlu luqa cinda takhaatubihim, saasaad dhihi karta. Ma stacmala bihi ahlu luqa, ahlu luqadu waxay u isticmaalaan ee ay kuwa isku fahmaan fii takhaatubihim, markay isla khidaabayaan. Ma stacmala bihi ahlu luqa fii takhaatubihim, isku khidaabkoodii, isla hadalkoodii, iyo mastulixa caleyhi min almukhaatabati, isla khidaabidda xaggeeda. Xaqiiqadii labada tacriif waa isu dhow yihiin, laakiin midka dambe waxaad moodaa inuu ka caamsan yahay, uu soo gelaayo istilaaxaas kii sharcigahaa iyo kii luqawigahaa intaba waa soo gelaya. Walmajaazu, majaaz maxaa la yihahdaa? Waa kii ka soo horjeeda xaqiiqada. Maa tujuwiza bihi, waa wixii la gudbiyo, wixii la gudbiyo. Tujuwiza liannahu majaaz ayaa laga hadlayay. Majaaskuna muxuu yahay? Wax la gudba la dhahaa. Jaaza wuu gudbay, yajuuzu waa gudbaya, wax la gudbayo, ajaaza albaxra aw nahra. Marka maa tujuwiza bihi, wixii la gudbiyey baa la yihahdaa, can mawduucihi, meeshiisi loogu talagalay, meeshii loogu talagalay baa intii la gudbiye meel kale oo meeshiisi loo sameey aan ahayn ayaa loo isticmaalay. Maa tujuwiza bihi, wixii lagu banaystay ee loo gudbiyey, can mawduucihi, wixii loo dejiyey, wixii loogu talagalay ee loo dejiyey meeshiisi meel aan ahayn. Marka aad u horeysa lagu dhawaaqo xaqiiqadii luqawigeed la aado, ka heli maysid, kumana xumbaari kartid, ismana qabanayso.
Marka waxaad u baahan tahay inaad macno kale aad ku xumbaarto. Macnaha kale waxaa la dhahaa majaaz baa la yihahda. Waad garanaysaa hadda xadiidkii nabiga sala Allah alay wasalam markuu yihi haweenkaa u gelina, haweenka ajaanibta yaa loo gelin. Nin baa wuxuu yihi: "Afara'ayta alxamu ya rasuul Allah, afara'ayta alxamu ya rasuul Allah, rasuul Allah, dumaashi ka waran?" Muxuu yihi nabiga alay slam: "Alxamu almowt." Oo markuu dumaashi guriga tago kow muu dhihi, muu dhimani ya mise islaantii baa dhimani? Marka alxamu almowt xaqiiqadii dhimashadeeda, geerideeda ma lagu xumbaari karaa? Waa maya. Waxaa loo jeedaa khatarta iyo sida aan looga foojigneyn iyo siday simbiraxo u imaan karto iyo sidii shaydaanku uga faa'iidaysan karo iyo sidii maaragtay khatar aan la filayna usoo bixi karto. Waa dhimasho iyo geeri oo kale wey, dhimasho iyo geeri oo kale. Marka alxamwu lmowt markii la yihahdo, ma xaqiiqa majaaz wey? Ha, majaaz weeyaan, liannahu tacadara xamlu lafdi calaa maa wadica caleyh. Wixii lafdiga loogu talagalay in lagu dejiyo, lagu xumbaaro, way adkaatay, way adkaatay. Nacam. Walxaqiiqatu, xaqiiqa maxaa la yidhaahdaa? Xaqiiqa waa kuusoo sheegay waxaa la yidhaahdee, meeqay u qaybsantaa? Ima lugawiya wa ima sharciya wa ima curfiya. Yani lafdiga loo isticmaalayo wixii lagu heshiiyey, ama waxaa weye wuxuu xaqiiqo ku yahay luqawi oo waa midkii hore bilowda sheekada ka bilaabatay. Carab luqada markii la dejinayo luqawi horreysay, kadib sharcigii baa yimid. Markaasuu alfaad sharci ah ayaa yimid. Alfaadda sharciga ah ee shaygan loo isticmaalayo la dhihi mahayo asalkiisii baa laga soo guuriyo, xaqiiqa ma ahe, asagana meeshiisu xaqiiqo ku yahay, sharcan buu xaqiiqa ku yahay. Alfaad waxaa jirta ayaguna wixii loo dejiyey intuu ka tegay curfigii iyo caadadii iyo taqayur alasmaan, zamankii isbedelay dartiis, ay dadku sidiisi aan ahayn u isticmaaleen. Waxaa la dhahaa curfi baa la dhahaa. Marka xaqiiqadu ima luqawiya, xaqiiqa luqawiya, wa ima xaqiiqa sharciya, wa ima xaqiiqa curfiya. Mithaal aan sheegno, asalaat mathalan dhahno, salaada xaqiiqadeeda luqawiga maxay tahay loo dejiyey? Carab ay ku hadlaysay, wuxuu diin ba ayna arkinba. Adducaa soo maha? Ducaa, khalaas. Marka waa xaqiiqa luqawiya, ayadaasaa la taagnaan ilaa la helo wax sharci ahoo ka leexiya, wax sharci oo ka leexiya ilaa la helo. Marka wax sharciga ka leexiya la helo, markaasaa la sarfin karaa, markaasaa la sarfin karaa. Nacam. Haddii marka sharcigii laga hadlo, salaad maxaa la yihahdaa? Midana naqaana mashhuurka soo maha, ee aqwaasha iyo afcaasha leh ee Allahu akbar lagu bilowday, assalaamu calaykum lagaga baxo ayaa la yihahda. Waa xaqiiqa sharciya. Xaqiiqa curfiya, shay asalkiisii loo isticmaali jiray khilaafay oo curfigii iyo caadadii dadka uu ka saacid caley, ka badiyey. Mathalan addaaba aan dhahno, addaaba yani daaba maxaa la dhaha? Kulu maa yadubu cala alardi. Xataa qur'aanka waa ku soo arooray: wallahu khalaqa kula daabatin min ma faminhum man yamshi calaa badnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayhi wa minhum man yamshi calaa arbac. Soo ma artid? Wax allaala wix dhul ku socdo, ama caloosha ku siqo ama labaha ku socdo ama afar ku socdo, daaba la yidhi. Xataa dadki daaba ay soo wada geli karaan. Nacam. Ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmi aladiina. Ayib, marka daaba la dhaha saasuu ahaa. Kadibna waxaa curfigiiba wuxuu noqday dawaat alarbac, fardaha iyo dameeraha iyo waxa afarta ku socda ayaa daaba lagu magacaabay markii dambe. Daaba saasa curfigii baa saa noqday. Nacam. Marka xaqiiqa curfiya ayay markaa noqonaysaa, xaqiiqa curfiya ay noqonaysaa. Ayib, faa'iidada hadda in hadalkan hadda kalaamka loo qaybiyo xaqiiqo iyo majaas iyo loo qaybiyo laga faa'iidaysanaya waxaa weeye tacaamulka nusuusta aan la mucaamilayno yaa waxay naga gashay inaan kala fahano alfaadan, ma calaa maa wudica caleyh, sidii lagu dejiyey ku socdaa, ma sharcan ba, ma curfi ba, inaan ogaano. Curfigii isaga laftirkiisi baa sii qaybsami oo ma curfi caamaha, ma curfi khaas aha. Curfi caam iyo curfi khaasa jira. Qolo walba curfi gaaray sii leedahay, wuxuu curfi caama la isla leeyahay. Haddii dawaat larbac loo isticmaalay daabadda curfi caama u noqday, haddana mararka qaar waxaa arkaysa curfi khaas. Hadda rafco oo kale, ya rafaca naxwaley maxay tiri? Rafco maxaa waaye? Soo ciraabtii ma aha nasbadii iyo jismadii iyo ka soo horjeeday, soo rafca maaha. Dayib, xadiidka marka la imaadana rafca maxaa la yihahda? Rafci maxaa la yihahda? Almarfuuc maxaa la dhahaa? Maa udiifa ila nabiy sala allahu aleyh ali wasalam, soo ma? Sidaasoo kale wey. Marka waxaa la dhahaa curfi khaas, curfi khaas ayaa la yihahda. Qolo walba curfigeeday leedahay. Marka faa'iidadaas inaan saan ola tacaamulay nusuusta aan ogaano. Hadda xadiidkii nabiga alayh salaam, qof hadduu ku yar walaalkaa ah ajiib, haddii aadan soomanayn cuntada cun, haddaad sooman tahay maxaa la yihi? Falyusalli. Soo maarti? Hadda falyusallidaas marka ma tii luqawigeed mise waa kii sharcigeed? Ya kii luqawigeed wey. Sharci hadda nin intaad gurigiisa ugu tuka laguma laha, waad u duceynaysaa, waad u duceynaysaa. Inkastoo nabiga sala Allah alay wasalam uu ku tukaday guryaha saxaabada, weliba intuu aqbalay oo ajiibay cuntadii cunay. Haweeneydii xaa'idadaheed ma la furi karaa dalaaqeedi? Haddii la furo iyadoo xaa'idada, dalaaqeedii ma dhacayo mase ma dhacayo?
Ya khilaaf bayna alculamaa, soo saama waa lasku khilaafsan yahay. Xaa'idadu haddii la furo dalqadaa way dhici iyo ma dhacayso. Qaar ba waxay leeyihin waa dalaaq bidci ah oo xaaraama oo fasaad buu faa'iideynaya, wanahyi yaqtadi lfasaad, fala ma dhacaya. Qaar waxay leeyihin war ma xaaraam ha ahaadee, waa dalaaq bidco oo xaaraama, ithmi baa dhici, laakiin dalaaqina waa dhacay, dalaaqina waa dhacay. Khilaafka maxaa keenay? Waxay isku khilaafsan yihiin lafdiga xadiidka Cabdullahi bin Cumar ku yimid, murhu falyuraajicha, soomeen murhu waxaad amarta. Cabdullahi bin Cumar baa gabadhii xaaskiisa furay iyada oo muxuu ahaa, iyada oo xaaida oo xayd qabta, iyadoo xaaida oo xayd qabtuu furay. Markaasuu nabig alay slam u sheegay, Cumar baa u sheegay, wuxuu yihi murhu falyuraajichaa, gabadha amara soo ceshaday, falyuraajichaadaasa la iskala qaaday marka oo qolaba si la aaday. Falyuraajicahaa min almuraajaca alrajciya. Rajciya maxaa la dhahaa? Haweeney la furay oo hal iyo laba iyo lagu furay oo ninkii uu soo waa bucuulatuna xaqu biradihina, tana loola jeedaa bay dheheen. Marka haddayna furayn soo ceshi, soo ceshis lama dhehen, haddayna furayn soo cesho lama dhehen. Kuwan waxay dheheen ma falyuraajicadaas ma aha rajciyadii, ee waxaa weeyaan wax furan ma jire, gabadha gurigeeda hala keeno, gabadha gurigeedii ha lagu soo celiya loo wadaa falyuraajicha. Ha marka qolaba meel bay la aaday. Marka waxaana keenaya ikhtilaafka lafdigan, hal huwa calaa xaqiiqatihi am huwa calaa majaazihi ayaa keenaya. Culummada way isku khilaafsan yihiin majaaska iyo xaqiiqada. Maxaa xaqiiqa, maxaa majaaz, ma jira mise ma jiro? Qaar baaba diidan oo dheh laa majaaza fi lqur'aan diidan, culamo fara badan baa qabta, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim ay ka mid yihiin. Qaarna waxay leeyihiin waa jiraa majaaz. Qaar waxay leeyihiin fi asmaa wa sifaat, asmaa ilah wa sifaati ma wixii kale majaaska waa geli karaa. Calaa kuli xaal waa mas'ala khilaafiya, qaarkoodna ay leeyihiin khilaafka waa iska lafdi ay leeyihiin. Nacam, haddii la yihahdo usluub carabi iyo haddaad tirahdo waa maaragtay aad ku magacoodo majaazba, isku meelun bay tegayaan. Qaar baa saa qaba, Ibnu Qudaama ka mid yahay fi rawda. Anwaacu lmajaaz, majaaskii aan soo marray xaqiiqe iyo majaaz baan kalaam ku qaybinay anwaacdiisi. Walmajaazu majaazku ima an yakuuna biziyaada, inuu ziyaado yahay, lafdi ziyaadaha ku jira, lafdigaa asagaa marka inaan xaqiiqadiisa aan lagu xumbaarin, xaqiiqadiisi aan lagu xumbaarin oo lagu xumbaaro majaaz lagu xumbaaro, oo mase nuqsaan, nusqaan inuu yahay, ziyaada ayuu wataa ama nuqsaan buu wataa oo xadaf baa ku jira, majaazulxadaf baa la yihahda. Oo mase naqlin, meeshiisii inta laga naqliyo loo yaqaanay ama meel kale loo isticmaalay. Falmajaazu aw isticaara, ama isticaaro weeyaan. Falmajaazu majaaska cilmigan balaaqada ee cilmu bayaanka la yirahda, qeybta bayaanka, bayaan iyo badiic iyo muxuu qaybsami jiray, muxuu ahaa macaani, bayaankaasa kaa hadla. Falmajaazu majaazku biziyaadati, majaaska ziyaadada sababteeda ku yimid, mithlu qowlihi tacala oo kale wey, laysa kamithlihi shay. Waxay leeyihiin tashbiihaas kaafkaasi kamithlihida waa iska ziyaada lita'kiidi nafyi, nafyi lmithli bay ta'kiidinaysaa, ee ayada maaragtay calaa xaqiiqatiha lagu fasiri maayo. Maxaa yeele haddii la fasiro waxaa ka dhalanaya macna baatila ka dhalanaya. Kaafka haddaad fasirto ood macnaha ku darto, macna baatila ka dhalan. Muxuu yahay? Laysa kamithlihi, Ilaahay mithlikiisaoo kale shayun shay ma jiro. Marka maxaa sugtay? Ithbaatu lmithli lilahi baad sugtay, wa huwa batil. Ilahay baad mithli u sugtay isagoo kale inuu jiro, laakiin mithligaas Ilaahay uu leeyahay oo kale ma jiraa tiri. Waxaad diideysa waa mithlu lmithli baad diideysaa, ee mithli marka ma diideysa, saas leeyihin. Mithlu mithli yaad diideysaa, Ilahay mithligiisi ma diideysa. Laysa ka mithlihi, Ilahay mithligiisa oo kale, laysa ka mithlihi, Ilahay mithligiisa oo kale ma jiro. Marka kaafta markii la macnaayo wey, marka waxaa leeyahay laysa mithluhu umbaa loo jeedaa. Kaafka waa iska sila, iska ziyaada, waa iska majaaz. Marka waxay leeyihiin laysa mithluhu shay, Ilahay oo kale maba jiro, saasaa loo wadaa, saas yaa saxa. Walmajaazu binuqsaan mithlu qowlihi tacaala was'al ilqarya. Qarya su'aal la aadiyey, qaryaduna waxay ku dhacdaa dhismada iyo cumraanta iyo derbiyaha iyo guryaha yaa qarya la yidhaahdaa. Ayaduna ehel oo maha in lala khitaabo, saa darteed meesha waxbaa ka xadfanoo nusqaan baa ku jirta oo ahl alqarya baa ku jirta. Marka waa nooc oo anwaacda majaaz kamida oo almajaazu binuqsaan ayay yidhaahdeen. Walmajaazu binaqli asaguna kalghaa'iti fima yakhruj min alinsaan. Qaa'idka waxaa marka hore loo isticmaali jiray aslu luqaha iyo wixii xaqiiqadiisa, waxaa loo isticmaali jiray alardu almunkhafid almudma'in, almunkhafid almudma'in min alardi, dhulka hooseeya ee haddana ya siman ayaa waxaa la dhihi jiray qaa'id baa la dhihi jiray. Markaasay dadku waxay tegayaan meelahaasi qarsoon, baadiyaha layska xaaja gudane, meeshaa yar hooseysa ee haddana siman een dhagax iyo diri adag aanan ahayn, halkaasaa lagu xaaja gudano, xaajada loo aadi. Markaasaa deedna maxalkii magacii uu lahaa yaa wixii degaya oo qaa'idkii ah ayaa lagu magacaabay, tasmiyat alxaali bismi almaxali bay dheheen. Marka waxaa weeyaan waa nooc majaaska ka mid oo la yidhaahdo majaasu naqli.
Waxaa la naqliyey makaankii magaciisii, markaasaa wixii dhacaya kor degaaya ee saxarada ahaa ayaa lagu magacaabay. Wاlmajaazu bilisticaara ka qowlihi tacaala jidaaran yuriidu doonaya an yanqada. Iraadada waxa caqliga leh yacqilka ama caqliga leh baa iraada ka suurowdaa. Insaankii baa lagu shabahay jidaar dhacaya. Marka insaan sii dhacaaya iyo jidaar sii dhacaaya waxay iska shabaheen qurbu lficli, waxbay samayn rabaan mar dhow ah dhicitaan, dhicitaan. Marka siduu jidaarkan u dhacayo kal insaani aladii yuriidu an yasqud oo kale markay ku shabaheen, markay isticaaray ku magacaabeen jidaaran, jidaar yuriidu doonaya. Jidaar muxuu dooni? Markuu dhaco buu alla arki. Marka yuriidu marka isticaara loo wadaa iyo tashbiih weeyaan bay dheheen. Calaa kulli xaal waa hadal iska madkhal ah oo uu rabo un musanifka raximah llahu kalaamka, maadaama qur-aanka iyo sunnadii ay yihiin kalaamu carab, luqa carabiya ay kusoo degtay, kusoo degeen, inuu dalaalaadka kalaamka iyo qeybihiisi iyo calaaqayna la yeelan karto muxuu ahaa qur'aanka iyo sunnada ayuu rabaa inuu ku tuso. Hadduuse wuxuu bilaabay musanifka aham masaa'il dalaalaat alalfaad. Dalaalaat alalfaad qur'aanka kariimka meeqa amar ayaa ku sugan lis amraayo, waxaa sameeya, waxaa sameeya, xadiiska meeqaa ku sugan amarka asagaa? Amarka muxuu ku tusayaa? Dalaaladiisa maxay tahay si loogu dabaqo axkaamtii sharcigeed ee waajibaadka haddaan soo marayna? Waa xaaraan loo yidhaahdo ama ma ahe waa mustaxab loo yidhaahdo, maxaa dalaalada uu kutusaya amarka uu yahay? Marka dalaalaat alfaadki ba halka ka bilaabanaya oo kayfiyat listifaadati min hadi weeyaan, si looga faidaysan lahaa nusuusta. Amar buu ka bilaabay oo wuxuu ku yidhi musanifka raximah llahu tacaala, tacriifkii buu ku bilaabay, wuxuu ku yidhi: walamru amar istidcaau lficli, ficil iyo samayn la dalbayo wey. Ficil iyo samayn baa la dalbaya. Istidcuhu maxaa weeye? Siinta iyo taada waa dalabi, macnaa aalab. Istidcaa macnaahu aalab, dalab lficli unbay la mid. Istidcaau lficli macnaahu, macnaheeda maxay tahay? Dalab lficli, in shay la sameeyo. Ficilkuna waa iijaadka ma laga hadlaya, ama ficil ha ahaado ama ha ahaado qowl, wixii lagu amray in la eheysiiyo oo lagaa helo, taasaa laga wadaa. Ama wax la sameynayo ha ahaado ficila. Wa aatu zakaat hadda marka lagu leeyahay maxaa weeyaan? Istidcaau ficli bilqowl, soo maha? Ficil baa laga raba inaad samayso, zakadii aad bixiso, ficilaan u samayso. Haddii lu yidhahdo wadkuru llaha kathiiranna, istidcaau ficli, eheysiintii iyo keenimaadkii shayga aad la imaanayso, laakiin qowlkaadii, carabkaadii yaad kaga dhawaaqaysaa. Marka bilficlidaasi hadda waxaa loo jeedaa un aliijaad, eheysiin, shaygii lagu amray ee lagaa dalbay inaad eheysiiso ood la imaato. Bilqowli, qowla lagu dalbo, bilqowli, qowl lagu dalbo. Marka amarka sidiisaba waa siiqa qawliya, shay qowli oo lagu hadlo weeye. Ishaaraadka ma soo galo, xataa hadday mafhuumo tahay, sidaa gacanta lagu yiraahdo, saa lagu yiraahdo, fadhiiso laga wado, soco laga wado, afka gacanta lagu saaro, aamus lagu leeyahay, walow mafhuuma ahaatee ishaaraadku ma soo gelayaan amar, ma soo gelayaan fi istilaax, istilaax ma soo gelayaan. Marka bilqawli waa in qowl uu lagugu amro. Alamru istidcaau lficli waa ficil la dalbaayo, samayn shay. Bilqowli, qowla lagugu amraayo. Miman qof ayaana la amrayaa, huwa qofkaa la amraayana duunahu aamirka wax amrayo ka hooseeya, duunahu duuna alaamiri, ka wax amraya ayuu ka hooseeyaa. Soo maarti meeqa shay meesha lagu sheegay, sheekh? Kow, amarka maxaa la yidhi? Istidcaa waa dalab. Maxaa la dalbayaa? Alficil, shay in la sameeyo, soo maaha? Maxaa lagu dalbay? Eray iyo qowl baa lagu dalbay. Haye, marka miman huwa duunahu baa lagu yidhi meesha. Marka waxaa jirta aamir iyo ma'muur. Aamirka iyo ma'muurka yaa koreeya? Aamirka koreeya. Ma'muurkuna waa duuna alish, duuna alaamiri. Ma'muurku waa duuna alaamiri, uu ka hooseeya, uu ka hooseeya. Oo markii wax sideeda wax laisku sheegaayo ama wax lakala dalbaayo ayaa waxay u qaybsamaan inuu yahay shaygan aamirku inuu koreeyo oo ma'muurkana u hooseeyo. Taasoo kale waxaa la dhahaa amar baa la dhihi. Cagsi hadday tahay oo midka maaragtay hooseeya uu maanta wax amrayo, midka kore hadduu midkii ka hooseeya wax amrayo, maxaa la dhahaa? Amar baa la dhahaa. Kii hooseeya maanta siiqatu amri la isticmaalay, kii hooseeyey yaa siiqatu amri isticmaalaya oo wax amri iska dhigaya, oo kii ka koreeyey siiqatu amri ku wajahaya, maxaa la dhihi? Duca iyo su'aal yaa la dhihi. Hadduu ilahay ya duca, haddii kale su'aal dada su'aalinayso ayaa la leeyahay. Dayib, qof kula siman baad yaad amar ku wajahday, maxaa la dhahaa? Iltimaas. Iltimaas baa la yihahda. Hebel waxaa isi, hebel waa ma amraysid, iltimaas baa la yihahda. Nacam, kan marka waxaa weeyaan amarka sidiisuba Waa inuu yahay miman huwa duunahu, aamirka mid ka hooseeya waa inuu yahay wax la dalbayo inuu wax sameeyo. Istidcaau lficli, ficilkii in la dalbo, bilqowli, qowla lagu dalbo, mimanna laga dalbo, huwa asaguba duunahu, midka wax amraya ka hooseeya, calaa sabiili lwujuubi, waajibnimona lagu dalbo. Halkaa wuxuu dalaq yiri musanifka dalaalat lamri. Amarku muxuu ku tusiyaa? Ma waajib buu ku tusaa? Ma amar buu ku tusaa? Ma ibaaxu ku tusaa? Ma tahdiid buu ku tusaa? Marka wuxuu ku leeyahay tacriifkii buu ku darayba calaa sabiili lwujuub. Amarku wuxuu faa'iideynayaa waajibnimo. Halkaa markaa wuxuu saarayba manduubkii buu saaray. Walidalika qaar culamada ka mid waxay leeyihin laa daaciya fi dikri hadihi lafda, lafdigan asagoo calaa sabiil wujuub in la sheego waxba kuma jirto, liannahu amarkii buu saaraya. Amarkuna waa, cafwan, lanna wuxuu saarayaa nadbigii iyo sunadii iyo manduubkii buu saaraya. Manduubkuna waa maamuur, manduubku waa shay daaca oo lais amray. Marka waa lais amray, amarkii buu soo geli, laakiin amarkii baa wuxuu u qaybsamaya labo: amar ilzaami ah iyo amar hayr ilzaami ah. Marka amarka ilzaamiga ah waa waajibka, amar hayr ilzaamna waxaa weeyaan waa nadbiga. Waa kaa soo maray markaan la tacriifinaynay waajibka iyo manduubka, maa yuthaabu faacilu wa yucaaqabu taariku. Marka saas ku kala duwan yihiin. Wa ilaa haddii la yidhaahdo amarkiiba ha laga saaro manduubkii, de waxaa weeyaan meeshaasi qasuur baa ku sugan bay leeyihin. Marka laakiin musanifka wuxuu ka hadlaya calaa sabiil wujub. Markuu leeyahay, waxaa lagu ta'wiiliyey in loola jeedo la yidhahdo musanifka wuxuu ka hadlayaa amarkii mutlaqa ahaa, amarka mutlaqa ah ee wax qariinaa ayaan la soconin oo saarifa ah ayna jirin, mutajarad can alqaraa'in, kanuu ka hadlaya musanifka. Alistidcaau bilficli, istidcaau alficli bilqowli biman huwa duna cala sabiil wujub, wasiiqatu daalatu calayhi ifcal. Marka waxaan inuu amar yahay si loo ogaado waa in siiqa la helo, alfaadii tusaysay waxaan inuu amar yahay, kadibna macnihii laga qaadanaya amarka oo uu qaybsan uu ka hadlaya. Siiqadiisu waxaa weeyaan ku yiri calay ifcal, ifcal oo kale. Marka de ifcal iyo ifcaluu iyo ifcalii iyo intaba waa soo wada gelayaan. Siiqada hadda ifcal ee musanifka uu ku yidhi keligeed buu ka dhigay, uu ku magacaabay siiqat lamr inay tahay, laakiin wuxuu keligeed u sheegay musanifka wuxuu ka wadaa waa umu siyaq. Siyaq lamr way fara badan tahay. Siiqada ugu muhiimsan ee ugu horeysa ee umu siyaq la yidhahdo middaa weye, wa ilaa keligeed maaha. Waxaaba soo geli kara almudaaric almaqruun bilaam, mudaaric laam lala xidhiidhiy laam alamr. Maxaa kamida mithla ya oo kale wey. Nacam, waxaa soo galay almasdar aladi yanuubu can ficil amr, masderka ficil amarkii naaibka ka ah, fadarba ariqaabi, fafidyatun, fanadiratun, fataxriiru raqabatin. Waxaasoo dhan ba waxaa weeyaan iyaguna amar baa soo gelaya. Waxaa amarka soo gelaya lafdu lamri sariix, in Allaha ya'muru bilcadl, yaamuru amarkii baa lagu dhawaaqayba, in Allaha yaamuru bilcadli. Waxaa soo gelaya farada iyo wajaba iyo kutiba iyo kutiba calaykum asiyaam, bimacnaa waajib baa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya waa amar baa laga hadlaya. Marka siyaqdii siiqat lamr ayay kutusaysaa. Kutiba markii la yihahdo in wax lagu amraayo inuu yahay bay tusaysaa. Nacam, wa hiya siiqat lamarka cinda alidlaaqi, markii laiska sii daayo oon wax lagu xidhin, wa tajarudi, laga bartiro, laga dhartiro, can ilqariinati, shay qariino ahoo waajibkii ka sarfinaysa markii laga dhartiro oo qariino ayn la soconin, tuxmalu waxaa lagu xumbaaraa calayhi cala alwujuubi. Tuxmalu waxaa lagu xumbaaraa calayhi cala alwujuub. Soo kuma soo dhihin miman huwa duuna cala sabiili lwujuub? Marka calayhidaas waxay ku noqonaysaa cala alwujuub bay ku noqon. Marka wuxuu ku leeyahay wahiya siiqat lamri kaasi markii lafdiga intay gasho loo isticmaalo cinda alidlaaqi, laiskana itlaaqo, waxba lagu qaydo lagu xidhin, watajarudi can ilqariina, qariinana ay ka dharbeesho oo wax qariino oo saarifo oo ka leexinaysa waajibnimada oo sunanimo iyo aysan jirin, tuxmalu waxaa lagu xumbaarayaa siiqadaasi calayhi cala alwujuubi baa lagu xumbaari, waajibnima lagu xumbaari. Wuxuu ka hadlaya alamru almutajarad can alqaraa'in yufiidu maada? Yufiidu alwujuub. Waka soo maartid. Marka qaacida aad ka soo baxsatay, marka u horeysay lafdigii dalaalaadkii baad ogaatay amarka waxaa kutusaya lafdigan inuu lafdi amar yahay, siiqadii baad ku ogaatay. Kadib baad deena waxaad saartay xukunkii oo ah wujuub. Kadib baad qaacido u samaysay oo waxaa tiri alamru almutajarad can alqara'in yufiidu alwujuub. Marka waxaa weeyaan waa adiladii kayfiyat listifaadati min nusuusti bay soo gelaysaa, qawaacidda adiladeeda dhinac baa ka soo gelaysa. Nacam, qariino marka hadday jirto, laakiin qariino hadday jirto wax tusaaya amarkan hadda inaan waajib loola jeedin, marka haddee saarif buu noqonaya, saarif buu noqon. Qariinada culamada waxu qaybiyaan qariina Daakhiliya iyo qariina khaarijiya ayuu qaybiyaan. Qariina daakhiliya iyo qariina khaarijiya. Haddii naska laftirkiisa qariina la socoto meesha ay taalo oo ka leexinaysa amarkan wujuubka, waa qariina daakhiliya. Hadduu ka baxsan yahay oo naskan isaga amar buu tusay, wax saarifa ooma hayno, laakiin daliil kale oo khaarij aan u helay oo amarkan asaga inuun waajib ahayn tusayo. Ayadda qur'aankeed maxay fi suurati almudaayan? Waashhiduu idaa tabaayactum, soo ma? Waa amar. Amarka wax saarif oo aayadda ku jira ma jira? Ya, waashhiduu idaa tabaayactum. Ya, daliil khaarija loo hayaa nabiga alayh salaatu wasalaam oo intuu wax gatay aan qofna markhaati gelin, qofna markhaati ah aan u yeerano kaala markhaati ii noqo aan dhihin. Marka amarka asaga ah qariino khaarija loo helay, qariino khaarija ayaa loo helay. Ayib, ila ma dala daliilu cala almuraadi minhu nadbu, cala ana almuraada minhu nadbu aw alibaaxatu fayuxmalu calayh. Waa ka marka sawaarifti. Ilaa maa dalla, wixii tusa mooyeen, tuxmalu caleyh, waajib baa lagu xumbaari amarka, soo kuma dhihin. Ilaa maa dalla daliil, wuxuu daliilku tuso calaa ana almuraada minhu, muraadka laga leeyahay amarkan annadbu, inay sunanimo loola jeedo, waajib aanan ahayn, aw ilibaaxatu in loola jeedo sunan ibaaxa iyo wax iska banaan, fa yuxmalu caleyhi, waa lagu xumbaaraya. Marka waa lagu xumbaari kol haddii markaa la helo saarif tusaayo inay sunno iyo nadbi ay tahay. Fakaatibuuhum baa la yidhi dadkii mukaatabiinta, maxaa fakaatibuuhum? Marka waxaa la raaciyey in calimtum fiihim khayra. Marka shardigaasaa lagu xidhay inuu marka waajib mutlaqa un ahayn baad garanaysaa, waajib mutlaqa inuun ahayn. Marka qariina la helay min alwujuub ila nadbi, iyadoo ibaaxa ana iyadana way jirtaa. Waidaa xalaltum, qur'aanka waidaa xalaltum muxuu ilah yidhi? Fastaadu. Markii la yidhi xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma, laa taqtuluu sayd wa antum xurum, nahyigaasaa horreeyey. Markaasaa waxaa la yidhi waidaa xalaltum fastaadu. Hadda waidaa xalaltum in la ugaadho amarkaas lis amray ma wujuub bu faa'ideynaya? Maya, saarif baa la hayaa. Waa maxay saarifka la hayo? Saarifka waxeeyaan alamru bacda annahyi yufiidu alibaaxa, alamru bacda annahyi yufiidu alibaaxa. Haddii shay lis amro nahyi baa ka horreeyey, waxaa laska reebay, kadib baa lais amray, waxna waxaa weeyaan ibaaxuu isku wareejinaya, ibaaxuu noqonaya. Qaarkoodna waxay leeyihiin yacuudu ilaa ma kana calayhi qabla nahyi ayay qaar raarabaan. Min masaa'il alamri, meesha musanifka wuxuu ka hadlayaa masaa'il amarkaa aan ka soo hadalnay un xumbaarsanoo waxyaalaha dalaalaadka ee uu amarka ku tusiyo ee culamada qaarna isku khilaafsan yihiin ayuu halka gelaya. Muxuu keeni karaa amarka? Wujuub buu faa'iideeyaa haddii saarif aan loo helin. Waan soo marray taa ayada. Amarku haddii laiska itlaaqo wujuub iyo in la sameeyo ayuu faa'iideynaya. Waxaa kaloo masale kale oo amarka raacsan baa jirta. Wuxuu leey walaa yaqtadii takraar, walaa yaqtadii, amarku ma keeno atakraara in la soo celceliyo cala saxiixi, qowlka saxiixa. Saas ku leh, sida saxiixa ah takraar ma faa'iideynayo. Waa masale khilaafiya, culamada isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihin yaqtadii atakraar, laakiin qowlka mashhuurka ee saxiixaasuu kuu sheegay ayaa waxay tahay laa yaqtadii takraar in la soo celceliyo cala saxiixi, sida saxiixa. Nabiga alay slam xajkii isagoo jooga saxaabi baa wuxuu ya rasuul Allah, xajka walilah ala nas xajulbeyt, markuu dadka uu nabiga alay u sharxayo ya ayuha nas in Allah qad farada calaykum xaju faxuju, ilahay xaj buu nagu farad yeelay, xajiya, ayaa wuxuu yidhi afi kuli caamin ya rasuul Allah? Nin baasaa yidhi ya rasuul Allah, afi kuli caamin, ma sanad walba? Markaasuu nabiga alayh salam wuxuu yihi law qultu nacam lawajabat walama stadactum. Haddaan dhihi lahaa haa, waa inugu waajibi laheyd, law qultu nacam mayna karteen. Laakiin nabiga alayh salam halkaa muxuu ka ishaarayaa? Haddaana aniga aanan waxba inii sheegin, riwaayo kale ku daray daruuni maa taraktukum, waxaan aniga ma inii sheegay faraha ka qaada. Shaygii marka uu nabigu ina amray ama sharcigu una amray waxba soo celcelin dhowr jeera ma keenaysa haddaan daliil kale oo tusaayo in la soo celceliyo aan la haynin. Halkaa marba ku dhici. Walidalika xajku yajibu fi lcumri kam marat? Hal mar buu cumrigaada waajibaya xajka, hal mar buu waajibaya. Laakiin haddii shaygan lays amray wax lagu xidho shardi oo kale iyo cilo iyo qaraa'in iyo haddii lagu xidho, kulamaa shardiga ama ciladaa la helo, de isaga markaa waa cadya, waa in la imaado, waa in lala imaado. Takraar markaa faa'iideen. Wain kuntum junuban, maxaa la yidhi? Wain kuntum junuban fataharuu. Soo maarti? Mar allaala markii jinaabo kugu dhacdo dahaaro qaado. Markaasa waxaa weeyaan shardigaasa ku xidhan. Walaa yaqtadi takraara cala saxiixi, sida saxiixa ah ma keenayo, ilaa idaa dalla daliilu, daliil inuu ku tuso calaa qasdi takraar, soo celcelin in loo qastaayo oo shardigii iyo ciladii waxaa sheegayna wey. Walaa yaqtadi alfawra, waa masale kale. Amarku ma faa'iideeyo fawr, yani in la fuliyo shaygii ma'muurkaa lays amray, ma'muur bihigaha, in markaaba la fooliyo, la fuliyo oo fawran loola imaado Ma keenaayo, lagamana maaratay lagama fahmaayo. Laa yaqtadii ma keenaayo oo laga faa'idaysan mahayo amarku alfawra deg deg, yani in shaygii ma'muuru bihiga markaba lala imaado. Ayadana waa masala khilaafiya culamada isku hayaan. Qaar baa waxay qabaan laa yaqtadi lfawrkaas, qaar baa qaba culamada kamida fuqahada. Waxayna leeyihiin nabiga alayh salaatu wasalaam markuu laga hadlayey qadaha bisha Shacbaan buu in badan soomi jiray. Marka Caaisha radi allahu canha maxay samayn jirtay? Bishii Ramadaan maalmihii caadada ay ku dhacday ee afurtay goormay qadayn jirtay? Sanadka aakhirkiisa Shacbaanti, bishii Ramadaan kale soo dhow marti Shacbaantaasay qadayn jirtay. Hadduu ahaan lahaa amarku fawr uu ahaan lahaa iyo in markaaba lala imaado, ilaa Shacbaan mayna dib dhigteen, soo marti taraakhi dib oman dhigteen. Xajkii oo kale soo deliishanaya nabiga alayh salaatu wasalaam, xajkii oo waajibay sanadkii lixaad cinda alqaa'iliina bihi, kuwa qorada saaleh wa atimu lxaja oo cumrat Xudaybiya soo degt ayay qaarkood qabaan. Marka maca dalik sanadkii 10aad buu nabiga xajiyey, saxaabadiina sanadka sagaalaad buu amray. Taraakhi buu faa'iideyn. Nisaac baa ka jira iyo cadamu maarata tasliim, culamada iskuma waafaqsana arkaas, niqaash baa ka jira. Laakiin waxaan ka hadlaynaa qolada qabta fawr iyo deg deg ma ahe, waa taraakhi amarku ayaa maarata laga qaada adiladooda wey. Qolada le ma ahe, war fawr weeyaan, adila caqliya iyo naqliyaba way deliishanayaan oo nusuusta caamka ee israaca iyo degdega, wasaaricuu iyo saabiquu iyo fastabiqu lkhayraat iyo ayay deliishanayaan. Iyo nabiga sala allahu aleyh wasalam markuu amray cumrat alxudaybiya neefkii gowraca uu yiri, xowlaha hadyada gowraca, halkaan aan ku xalaaloobeynaaye, waana noo diiday inaan maka galle, halkan ku xalaaloob. Markuu nabiga alay slam amray way ka istaageen, dirba mayna dhaqaaqin. Rasuulku waa carooday. Qadabka nabigana maxaa keenaya? Shay waajib ah ayay marka saxaabadii ka daaheen. In marka fawr loo dhaqangeliyo amarkiisa waajib weeyaan, waa waajib. Saasay marka qaarkan qalana ay leeyihin. Laakiin sida ixtiyaadka ah waxaa weeyaan, shaygan haddiiba lagu amray inaad la imaado si dhaqso ah, liannahu maniyada iyo geeridu war ooma haysid goortay ku qaban doonto. Dhaqaalaad hesho soo ma aha, haddaahina xajka aad, waajib zakaa kugu waajibtay markaaba bixi. Salaadii baa la aadaa, awal waqtiga ka tuko, inkasta oo ilaa aakhirka waajibka ka hadlayan de waajib muwasac iyo mudayaq xagga waqtiga ayuu qaybiyaan. Laakiin iska dadaal, iska dadaal, wax imaan doona iyo wax ku qabsan doona midna waramaysidi. Ayib, masale afraad buu ka hadlay. Wuxuu leeyahay masalada koobaad ka soo hadalna wuxuu alamru yufiid alwujuub, samayn. Masalada kale amar ku tacalluqda waxaa weye hal yaqtadi takraar aw laa yaqtadi takraar. Musanifka wuxuu rajaxay inuu takraar in badan lagu soo celceliyo wixii hal mar lagu amray inayna waa ayna keenaynin ilaa la helo daliil tusaaya mooyeene. Masalada saddexaad laa yaqtadi alfawr, deg deg markaaba in lala imaado, taraakhi baa suuroobi kara. Masalada afraad waxaa weeyaan walamru biiijaadi alficli amrun bihi wabima laa yatimu alficlu ila bih. Waa qaacidadii mashhuurkeeda fiqigeeda aheyd, maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Walamru amarka biiijaadi alficli shay ahaysiintiis iyo la imaadkiis la is amray, amrun bihi, horta shaygaas waa las amray oo amarka asagaa uu ku dhici. Wa bimaa shayna amarkii uu ku dhici laa yatimu lficlu ficilkii la imow lagu yidhi aana taab noqonaynin ilaa bihi in lala imaado mooyaane. Wixii in shayga lala imaado mooyane ficilka inu taab noqonayninna amarkii wuu ku dhacaya. Lafdiga amarka ehe lis amray la imaw lagu yidhi inaad la imaatana wuu ku dhacayaa amarkan. Wixii mukamal maarata wasaaishaha ujeeda, wasaa'ishi ay ku suuroobi laheed iyo sidii ay ku dhamaystirmi laheedna in la raaciyo lala imaado ayadana waajib wey. Hadda mathalan weysaa lagu amray, salaad tukaa lagu yidhi, salaadana waxaa shardi looga dhigay weyse, weysadana biyo ayaa la rabaa. Biyihii inaad raadsato oo dalabto oo soo gadato oo aad u sacyiso waxa weeyaan waxay noqonaysaa wasaa'il bay noqonoo maqaasida oo weysada iyo salaada iyo kuwaasay ku xidhan tahay. Alamru bishayi, alamru biiijaadi alficli amrun bihi, asagaas lis amray waa weysada mathalan waa ku dhacay. Wa bima laa yatimu alficlu ila bihi, wixii ficilkii oo weysadii una taam noqonayn ilaa bihi in lala imaado mooyaane, biyihii lala imaado, biyihii lala imaado. Marka la dhaqaayo wejigii oo kale, maa laa yatimu alwaajib ila bihi fahuwa waajib. Wejiga in la dhaqaa la is amray, inaad qeyb madaxii kamida aad raacisana waa waajib, liannahu wejigii inaad ku koobto biyihii aad gaadhsiiso waxaa laga yaba inaad ka gaabiso. Marka shaygii waajibkaa ma taam noqon karo ilaa shay aad la imaato ka baxsan. Bima laa yatimu alficlu ila bihi isaguna waajib wey. Kalamri bisalaati waa ku mithaaliyey, salaadii baa la is amray, amrun amar weeyaan bidahaara. Haddii salaada waa aqiimu salaad lagu yidhi, salaadaas waad ku amranta, waad amran tahay, waa lagu amray, waxaana lagu amray oo ku amran tahay dahaaradii salaada inaad la imaato, dahaaro qaato, leanna salaaddii maba asaxayse dahaaro la'aan. Amrun amar bidahaarati lis amraya, amarkaas soo geli, almuadiyati dahaaradii almuadiyati ilayha salaada ku gaarsiinaysay ee salaada ku gudanaysay. Wa idaa fucila, masale afaraad buu galaa ama shanaad oo ku khatima, wuxuu ku yidhi wa idaa fucila, haddii la sameeyo. Maxaa la sameeyey? Ya amar maa la sameeyey mise ma'muur baa la sameyey mise ma'muuru bihi baa la sameeyey? Ma'muur bihigi.
Wa idaa fucila, haddii ma'muuru bihigii wixii samee lagu yiri eed samaysa haddii la sameeyo, thamarada iyo natiijadii wey. Marka maxaa ka dhalanaya? Kharaja alma'muuru, qofkii ma'muurkaha ee la amray wuxuu ka baxayaa can alcuhdati, xilkii iyo mas'uuliyaddii, xilkii saaraa iyo baraa dimadiisii mashquulkeed waa ka dhabaxaya. Yani baraa dhima bu baxaya. Cuhdadii iyo xilkii saaraa iyo xisaabtii la dul saareed iyo takliifkii waa ka dhacaya, waa ka baxaya. Salaadii tukaa lagu yiri waa tukatay, khalaas, dimadaada waa beri ilaa sukaa ay ka imaato, salaad kale ilaa ay ka imaato. Nacam, waxa wey tan waa thamarada wey, thamarat alamr. Haddii maamuur bihi aad la timaado, maamuurkii qofkii la amray oo maamuurka ahaa waa ka dhacaya. Man yadkhulu fi lamri wannahyi waman laa yadkhul, masale kale u galay oo ah haddii amar uu yimaado, amarkaas yaa soo hosgelaya, yaanse soo hosgelaynin oonan ku dhex jirin, ku jirinba. Yadkhulu waxaa geli fii khitaabi illahi tacaala, ilaahay khitaabkiisa uu dadka uu la khitaabay ee awaamir uu dul saaray ee wax u amray, waxaa amarkaa iyo khitaabkaa soo hosgeli almu'minuuna, mu'miniinta. Kuwa mu'miniinta ilaahay rumeeyey way soo gelayaan dukhuul awali ah, ayagaas ay muntaficiin oo ka faa'iidaysanaya oo thawaabkii iyo ajirkii heli oo cuudadoodii iyo xilkoodii iyo mas'uuliyaddooda uu ka dhacaysa hadday la imaadaan. Marka mu'minkii baa soo gelaya. Mu'minkii marka uu yidhi waa soo gelayaa, ayuu qolo asxaabul acdaar ah ayuu ka reebay oo wuxuu ku yidhi: wasaahi, qofka naasiga ee halmaansan, saahiga waa naasigi halmaansanaa ee khaflada ku jiri, iyo wasabiyu, ilmihii yaraa aan qaan gaarin, iyo walmajnuunu, majnuunkii qofkii waallaa, hayru daakhiliina, kuwa soo geli ma aha fi lkhitaab, khitaabka ma soo gelayaan. Waa goorma? Maadaama alcudru qaa'imu calayhim, intuu cudurka qaa'im ku yahay baa loo jeeda. Ee ma aha khitaabkan ayagu shaqaba kuma leh. Hadhow hadday caafimaadaan, waagii lala hadlayo dadka anaga waan jiraneen iyo dhalinyaraan qaangaar mana ma dhihi karaan. Macnaha saas ma. Waxaa loo wadaa inta ciladan ay haysato qofkan waa naasi, waa halmaansan yahay. Man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fainama adcamahu allahu wasaqaah. Cuntu isku daldalay, isku cabay oo isku cuntay isagoo sooman, waa halmaansan yahay, halmaan baa ku keenay sooma. Qofka marka ma soo gelaya marka ayada uu halmaansan yahay. Uma atimu siyaama ila leylidii arrintaa uu samaynayo ma soo gelayso, ma soo gelayso. Nisyaan baylan ku jiraa, waa isla quman yahay, maba oga waxaasba. Ilmihii yaraa sabiga isaguna sidoo kale, majnuunkii waa sidoo kale, ilaa uu sabigii ka qaangaari, majnuunkiina uu ka caafimaadayo. Nusuustii shareecada weeye dee, xataa yaxtarim, rafaca alqalam can halaath, naaimka xataa yastayqid, can sabi xataa yakbur yaxtarim, wa can almajnuun xataa yafiiq. Nisyaankana waxaa weeyaan in Allaha ummadeeda wuxuu ka dhigay can alkhata walikrah can alkhata wanisyaan wama stukrihu calayhi, wixii lagu khasbay iyo nisyaankii iyo khata'i iyo wax o dhan waa laga kor yeelay. Walkufaaru, gaaladii, mukhaatabuuna. Marka mu'miniin uu ku yidhi, meeshaa waxaa soo gelaysa awa gaaladii. Khitaabka ilaahay ma ku dhacaya mise kuma dhacayo? Wuxuu ku ley walkufaaru mukhaatabuun, waa lagula khitaabi bifuruuci sharaa'ici ama bifuruuci shariicati, shareecada iyo sharaa'icda furuucdooda, salaadihii iyo soomkii iyo zakawaadkii iyo arrimahaasi, iimaankii iyo tawxiidkii iyo usuushii mooyeene, furuucu shareecana waa lagula khitaabaya. Warubama wa bimaana waa lagula khitaabi laa tasixu, aynan asaxaynin furuucu shareeca ilaa bihi, in lala imaado mooyeene. Furuucu shareeca miyaa asaxaysaa ilaa biityaani lislaami, islaam in lala imaado mooyeene salaad miyaa asixi? Waa maya. Marka furuucu shareeca oo salaadii ahna waa lagula khitaabaya, way soo gelayaan. Wixii ay salaada ku asixi laheed oo islaamnimadii ahna waa lagula khitaabaya. Marka waxaa la leeyahay war islaam, salaadna waa lagu leeyahay, tukaan la leeyahay, saasuu marka ka wadaa. Laakiin hadda macnaheedu ma aha in gaalada dee salaad intii la yiraahdo hadduu tukada ay ka asixayso. Salaad hadduu tukado kama asaxaysaba, sadaqa hadduu bixiyo sadaqada kama asaxayso. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatum ilaa anahum kafaruu billah. Yani nafaqaadkooda waxaa iyo sadaqaadkooda iyo salaadooda waxaa diidaya kufriga, gaalnimada. Ee waxaa weeyaan masaladan waa masalo thamaradeedu ay imaanayso aakhiro, aakhiray khaas ku tahay. Adduunyada hadda gaalada soo orda, salaad baa la joogaa, dareera, war tukada, masaajida aada dhihi mayno. Laakiin aakharo markii la gaaro, tawxiidkiina waa loo qabsanayo, shareecadii, usuushii, furuucdii iyo salaadihii ay ka tageen iyo zakawaadkii ay ka tageen iyo xajka ay ka tageenna waa loo qabsan. Sidaas darteed buu musanifka wuxuu ku leeyahay aayaddan qur'aanka ayuu u soo deliishaday in aakhare loo qabsan doono. Marka wuxuu leeyahay alkufaaru mukhaatabuun min furuuci sharaa'ic, wa bimaana waa lagula khitaabaya laa tasixu, ayna saxaynin sharaa'icda furuucdeedu ilaa bihi, in lala imaado mooyeene, wahuwa alislaamu weeye sheegaas ay ku xidhan tahay furuucdu. Liqowlihi tacaala baa u daliila uu Ilaahay yidhi, qaaluu waxay markii la yidhi maa salakakum fi saqar, war naartan saqara maxayna geliyey? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu lam naku min almusaliin walam naku nudcimu miskiin wa kunaa nakhuudu. Intaba furuuc wey. Marka tawxiidkii inay ka tageen, kunaa nukadibiyo, marka waa usuushii bay ka tageen, laakiin shareecadii furuucdeedii bay ku calaacalayaan oo leeyihin waxaanana qabsaday oo sidaasaan, falaa sadaqa walaa salla walakin kada kuwa nusuustaasaa loo daliishanaya.
Marka qaar culamada kale waxay leeyihiin wax weyn oo kusii jira masaladan ma sii laha, kol haddaaban hadda sameeya la dhehaynin, hadday sameeyaanna aan lagaba aqbalaynin, bale xataa markay soo islaamaan salaadihii ay ka tageen qadaya aan la dhehaynin. Xadiidkii Camar binu Caas markuu nabigu u yimid alayh salaam, baycada uu yidhi waan kula mubaayacoon, gacantii buu ceshay. War waa maxay markii la yiri? Wuxuu yidhi ilaa laga dhaafo wixii dembihan soo galay. Soo ma ogid baa li alislaam yahdumu maa qabla, islaamka wixii ka horreeyay o dhan baabi'in, soo ma ogid baa la yidhi. Marka waxba qadaya xataa lama dhahayo. Marka haddaaban qadaya xataa la dhehaynin, wax hadda markaa la iskaga sii daaliya male. Ama aakharo arrintiisa waxa weeyaan gaar bay u suuran tahay oo gaar bay u taallaa. Hal ilamru bishay nahyun can didihi? Masale kaloo keenay in amarka iyo nahyigu waxa la yidhahdo mushaadara bayna alamri wanahyi, midkan dalaaladiisa waxa uu kutusaayo naqiidkiisana ka kale uu kutusaayo, kan wuxuu kutusi cagsigiisana ka kale kutusaayo. Ayib, walamru bishay, shay lays amray oo waxaa sameeya lays yidhi oo siiqatulamri ku yimid, nahyun reebitaan laiska nahiyey weeye can diddihi, shaygaa ma'muurka didkiisina inaad samayso waa lagaa reebay. Alamru bishay, shay baa lagu amray inaad la imaato, nahyun waxaa la nahiyey marka can diddihi, shaygaa asagaa lagu amray didkiisii oo in laga tagaa waa lagaa reebay. Wanahyu nahyi cani shay, shay lagaa reebayna amrun waxaa lagu amray bididdihi, shaygaa lagaa nahiyey didkii baa lagu amray oo inaad samayso ah. Soo maarti? Haddii mathalan lagu yidhaahdo, waxaa lagu yidhi qif baa lagu yidhi, istaag, qif, soo amar ma? Amarkaas lagu amray didkiisi muxuu yahay? Ya maya, adoo socda kama hadlayn, adoo iska fadhiyaa qof lagu yidhi, istaag baa lagu yidhi, waa istaagtay. Haye, maxaa marka nahyi didkiisa muxuu yahay? Fadhigii baa soo geli, waxaa soo geli jiifkii baa soo geli, soo maarta? Marka qif haddii lagu yidhaahdo, hana fadhiisanin hana saaxanin bay ka dhiganta. Alamru bishay nahyun waxaa laga reebay can diddihi, didkiis baa laga reebay. Weliba waxay dhahaan amarka xoog badan oo alamru bishay nahyun can jamiici addaadihi, addaadiis oo dhan. Hadda fiiri, qif markii lagu yidhi hal shaya laguma diidin, wixii ka soo horjeeda qif oo dhan baa lagaa reebaya. Istaag baa lagu yidhi, fadhiisanin, jilbi joogsanin, ha saaxanin, intaba soo wada gelaysa. Laakiin nahyigii, wannahyu can ishayi amrun can waaxidin min aldaadihi, annahyu can shay amrun can waaxidin min aldaadihi, hal didkiisa kamida on baa lagu amraya. Mathalan haddii lagu yihahdo laa taqif, ha istaagin ba hadda lagu yidhi, maxaa lagaa nahiyo lagaa reebay? Alwuquuf, soo ma? Istaag baa lagaa reebay. Ayib, maadan istaagine, laakiin maxaa samaysay? Waa iska fadhiisatay. Ya laa taqif baa lagu yidhi. Marka haddii laa taqif lagu yidhi, macnaheedu ma aha ha saaxanin, ha fadhiisanin, midna ma soo gelayso. Yani wuquufkan baa lagu diidan yahay, laa taqif baa lagu yidhi. Nacam. Marka haddii aad iskumana dari kartid inaad fadhiisato saaxata hal mara, marka mid un baa ku filan. Mid haddaad ka imaato iska ras faraa, khalaas, mid kale waxaa weeyaan waa waxba kuma saara. Qur-aanka kariimka ah, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, soo mahan? Fahbutuu, maxaa la is amray? Amrun bithabaat fi lmacraka, soo ma? Waxaa la is amraya in la sugnaado dagaal markuu dhacayo. Maxaa ka soo horjeeda marka? Nahyun can diddi wahwa in la cararo, sooma? Firaar. Walidalika cararkii maxaa lagu xumbaaray nabiga aleyh isalaatu wasalaam? Toddobadii muxuu yihi sabcu lmubiqaadka maxaa kamid ahaa? Watawali yowma zaxfi baa kamid ahayd. Marka nahyun can diddidaas bay soo gelaysaa. Saxaabada nabiga alayh salamna way ka fahmeen arrinta, usluubkaas usluub ay fahamsanaayeen buu ahaa. Xadiidkii Zayd bin Arqam radia allahu canhu wuxuu leeyahay kuna natakalamu fi salaat, annagoo salaada ku jira iska hadli jiray. Qof baa imaanaya tukanaya, kubaa u imaan, meeqay dhaaftay ragcadood? Intaas ay dhaaftay, uu soo dhaqsan, ula soo gargaari, waa la isweydiin, su-aala la isweydiinaya oo salaada lagu jiro, salaadina waa la wadani. Kuna natakalamu fi salaat, markaasaa waxaa soo degtay qowluhu tacaala xaafiduu cala salawaati wasalaat lwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Ma amar baa meesha ka muuqda mise nahyi baa ka muuqda? Waqumuu lilahi qaanitiin, ma amar baa? Siiqat lamr mise siiqat nahyi? Siiqat lamr, sooma? Dayib, saxaabigu wuxuu leeyay marka fa umirnaa bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam, waxaanana amray inaan aamusno, waxaana naga reebay, soo maarti, inaan hadallana naga reebay. Reebidda lagaa reebay xaggee ku jirtaa? Sukuudka lagu amray ee amarka nahyun can diddihi wahuwa alkalaam, wa nuhiina can ilkalaam. Saxaabada ka fahmin wey. Ayib, qaala almusanifu raximah llah annahyi wax yar wey, waa israacinaynahay.
Kitaabka waxaan rabnaa inaan lix jalso ama shan jalso meelaha kusoo aruurino, usbuuca dambe iska dhamaado, inuu nasii saaraado ma rabno. Annahyu, nahyi buu ku saabsan yahay. Tacriifkii buu ku bilaabay musanifka raximahullah. Wuxuu ku leeyahay: wanahyu, nahyi, istidcaau tarki. Amarka muxuu ahaa? Istidcaau alficli, soomeen? Kan waxaa weeyaan istidcaau tarki bilqowl, dalab. Istidcaaha maxaa loo jeeda? Macnaa dalab, waxaa la dalbayaa atarki, inaad ka tagto shaygan, bilqowli, qowl baana lagugu dalbayaa. Miman qof baana arrintaa ayada ah ay ka soo fushay, miman qof baana laga dalbayaa dheh, huwa asagaba duunahu, ka wax nahyinaya ka hooseeya, ka wax nahyinaya midkii ka hoose, qof ka hooseeya yaa waxaa laga dalbaya waxaan inuu ka tago. Ka wax nahyinaya marka waa sareeya. Hadda sidii amarka aan niriye, haddii siiqadan siiqatu nahyiga ah ay ka soo fogto, ka soo fusho qof koreeya, axad koreeya iyo axad hooseeya, martabada iyo sharafta iyo axad koreeya uu ka soo fulay siiqatu nahyi, miman duunahu, qof ka hooseeyuuna ku dhacaya, maxaa lagu magacaabi? Nahyi baa lagu magacaabi. Cagsi ka dhig marka, kii hooseeyey baa kii ka koreeyey siiqatu nahyi u isticmaalay, maxaa la dhihi? Ducaa, rabbanaa laa tu'aakhidna. Marka waa waxaa weya ducaa lagu magacaabay, nahyi ma dheheysid, Ilahay waxba kama nahyinaysid, ee waa duco. Nacam, iltimaaskana waa ku jira isaga. Istidcaau tarki, tarki ka tegitaan laiska dalbaayo, bilqowli, hadalla lagaga dalbaayo, miman qofna laga dalbaayo, huwa mankuba duunahu, ka maaragtay wax reebaya ka sokeeya, ka hooseeya, calaa sabiili wujuubi, waajibnimo korkeedna inaad ka tagto, waajib tarki baa loo jeedaa. Calaa sabiili wujuubi ee calaa sabiili wujuubi tarki, inaad ka tagto korkeed ayaana lagugu dalbaya, lagaga dalbayaa oo wixii iskaga tagto. Calaa sabiili wujuub ee wujuubu tarki, ka tegitaan inaad ka tagto waajibnimadeed, waa waajib inaad ka tagto wixii lagaa reebay, inaad ka tagto waajib wey. Wayadulu wuxuu, intaa waa tacriif. Wayadulu wuxuu kutusi, tan waxaa weeye marka dalaalatu nahyi, dalaalatu annahyi, nahyiga Qur'aanka aad ku aragtay, sunada dalaaladiisa muxuu ku tusaya? Dalaalatu nahyi laba dalaaluu leeyahay nahyiga sidiisuba. Mara waa dalaalat alxukmi, mara waa dalaalat alathari wathamara wamaa yataratabu calayhi, wixii thamarada, wixii ka ratimayey. Mara waxa weye waa xukunka, xukunkaas waxbaa ka sii ratimi. Laba dalaalo marka yeelanayo waan arki doonaa. Wuxuu le wayadullu, wuxuu kutusaya nahyigu calaa fasaadi almanhiyi canhu, wixii lagaa nahiyey inuu faasid yahay, inuu faasid yahay. Faasidna waxaan soo sheegnay maa laa yatacalaqu bihi nufuud walaa yuctadu bihi. Sameen wax nufuuda, wax fuli ma aha, wax la tirsan ma aha, kaanahu asagoon jirin buu la mid yahay. Marka wayadulu calaa fasaadi almanhiyi canhu, wixii lagaa nahiyey inuu faasid yahay buuna kutusi. Hadalkaa marka musanifka uu jasmiyey, culamada khilaaf bay gelinayaan, muran bay gelinayaan, oo waxay leeyihiin nahyigu labada dalaale uu leeyahay. Kow muxuu yahay midka koobaad? Dalaalada koowaad waa xagga xukunka, oo waa maxay? Annahyu yaqtadii ataxriim, yufiidu, wuxuu faa'iidanaya nahyiga ataxriim, waxaa lagaa reebayo inuu xaaraan yahay buu kutusi. Waa midda koobaad wey. Taas ayadoo waxa weye waa xukunkiisii, muwan weyn kama sii jiro haddaan wax dalaale iyo saarifiya la helin. Sidaa wey amarka wixii nahyiga lagaa nahyo xaaraam weeyaan, wax lagaa reebayo yuu tusaya. Masalada la isku hayo waxaa weeyaan, shayga asaga ee xaaraamta ah ee lagaa reebay ma ka dhalan kartaa inuu haddana faasid noqdo oo un waxba ka ratimin oo sidaas isaga wixii ku baaba'o? Ma ka ratimi karaa? Leanna shayga isagoo dembi aad ku dhacday oo wax lagaa reebay aad ku dhacday, yaa haddana dhici karta inuu ka asaxo. Ya ninka isagoo sooman qowli zuur iyo xan iyo wax sameeyey, soonka ma ka burin mise kama burin? Ya kama burin, kama burin. Dembigii baa uun ku dha, dembi ku dhacay oo thawaabkii baa ka dhintay, thawaabkaa ka dhintay. Marka in shaygii lagaa nahiyey haddaad ku dhacdo uu fasaad ka dhasho mar walba ma imaado. Walidalika culummadu saddex suuray u qaybinayaan, saddex suuro ayaa shayga manhiyo canhuga ah markii la nahiyey u qaybinayaan. Hadduu shayga nahyiga ah uu u laabanayo ilaa daati almanhiyi canhu, shayga manhiyo canhuga daatadiisa kama laa yanfaku canhu, kamaba zuulayo. Hadda soomu yowm alfitri waladxa, ciidi, nahaa rasul sal siyaamu yowm ciid, maalinta ciidda in la soomo waa la nahiyey. Maalintan laftirkeeda wey waxaa la diidanya in la soomo, soo maarti? Shaygii maalinta laftirkeeda ku dhacaya. Nikaaxu um oo kale, xurimat calaykum ummahaatukum, taxriimka hooyadaas ku dhacaya, meel kale kama lagama soo cig. Marka taasoo kale waxay dhahaan yaqtadii alfasaad, fasaad buu faa'iideyn. Waxaa la mid ah hadduu nahyiga uu ku tacalluqo shard, shaygan shardigiisa hadduu ku dhaco, ku tacalluqo bishardi almanhi canhu, salaadii oo kale mathala, asalaat fi awqaati nahyi, asalaat fi awqaat annahyi ayana yufiidu fasaad almanhi canhu. Waqtigii la nahiyey haddaana asbaab iyo ayna salaadu salaada sabab le aynan ahayn, kaama ansaxayso salaadii, kaama ansaxayso. Laakiin hadduu nahyigu uu yahay sabab ka baxsan Shaygan asagee la samaynayo wax ka baxsan buu xaaraanta ay ku dhacaysaa oo nahyiga ku dhacaya hadday tahay, shayga waa asixi maca alithmi. Marka shaygii lagu amrayna waad la timid, wax kalena mutalabis, wax kalaad ku jirtaa oo dembigana waad ku jirtaa, dembina waad ku jirtaa bay noqon. Qof masalan qofkii asalaatu fi daari maqsuuba bay dheheen, ama asalaatu fi thawb alxariir. Salaad baa tukatay, arkaanteedii, shuruudeedii, istiqbaalkeedii, satral cawradeedii, dahaaradii, wixii o dhan salaaddii waa la imaatay. Wax salaaddii maahiyadeedii kamida oo jaban ma jirto, laakiin maxaad xumbaarsan tahay? Shay dembi ah oo ah dharkan xariirta oo ragga ummadda Nabi Maxamed laga reebay, haweenkan loo ogolaaday ayuu ninkii qabaa. Marka salaaddii waa ka xasaxaysa maca alithmi, waa dembaabay oo dembi buu faraha kula jiraa, wuu dambaabsan yahay. Salaatulmusbil baa soo gelay, kii musbilka marada dhulku jiidaya salaadda la tukanay, asagana sidoo kale weeyaan. Musanifka raximah llahu tacala meeshan muuna sheegin siyaaqu nahyi, nahyiga siiqadiisi muuna sheegin. Hal siiqo ayaa caan ah oo mashhuura, ficilka mudaaric almaqruun bilah annaahiya, ficil mudaaric almaqruun bilah annaahiya, walaa taqrabuu azina, iyo haddii atasriix bilafdi taxriim, xurimat calaykum ummahatukum, ama nafyu lxili, waxaan xalaal ma aha lagu yiri, macnaha waxay tusaysaa in lagaa nahiyey. Ya ayuha laa yaxilu lakum an tariثuu nisaa karha. Ayb, wa taridu siiqat lamri, nahyigii marka uu halkaa kaga soo baxay yuu wuxuu dib ugu laabtay siiqat lamri, waxyaalaha ay faa'idaystay, macaanida ay leedahay inuu halkaa ku sheegay aheyd, lakiin musanifka raximah llahu dib buu u dhigay, nahyigii buu ka hoos dhigay. Marka amarka laga soo hadlayay baa la rabay inay waxyaalaha siiqat lamri ay keenayso ee wujuub aan ahayn. Waa kii kusoo jira, haddayna qariino jirin amarka muxuu ku faa'ideeyaa? Qariino saarifa haddina jirin muxuu faa'ideeyaa? Alwujuub. Laakiin haddii qariino la helo, mararka qaar wax kaluu keena amarku. Wa taridu siiqat lamri walmuraad, way soo arooreysaa siiqat lamr, ifcal iyo wixii lamidka ahaa, walxaal almuraadu bihi loola jeedo alibaaxatu, ibaaxa loola jeedo. Waidaa xalaltu fastaadu oo kale wey mathalan soo sheegnay. Aw itahdiid, tahdiid baa loola jeedaa, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Hadda tamatucu marka leeyahay amar oo lagu amrayo inaad ma ahe, waxa weeyaan waa noocoo tahdiida weeyaan. Aw itaswiya, laba shay oo siman ayaa marka qaar loo isticmaala, isbiruu aw laa tasbiruu sawa, waa isku mid. Waxaa la dhahaa taswiya la yihahda. Aw litakwiin, amr takwiin, kunuu qiradatan khasiin, qolada lala khitaabay laleeyahay waxaad noqotaan daanyaro noqda. Amar hadda ayaga intay la imaadaan ay fulin karaan ma ahe, daanyaro ay noqon karaane, takwiin iyo heshiin xag alla ka timid ayaa ayaga ku fulaysa oo lagu fulinayaayo, daanyarahaas ayay kusoo baxeen, walciyaadu billah, waa la nasakhay. Marka macaanidana waa faa'iideeya ibaaxa iyo tahdiid iyo taswiya iyo takwiin, intaba amarku waa keena. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.